Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax xildhibaan Puntland Maxamed Abshir Dharaar, isla markaasna uu uga mahadcelinayay beeshiisa sida ay ugu soo doorteen kursigan ka tirsan baarlamaanka Puntland, ayaa lagu qabtay Boosaaso, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu matalo. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda oo isugu jiray siyaasiyiin, nabadoonno, dhalinyaro iyo haween ayaa cod dheer ku taageeray musharax xildhibaan Maxamed Abshir Dharaar, waxaana ay Alle uga baryeen in uu ku guulaysto xilkaasi.
Anigu siyaasi baan ahay, waxaa aaminsanahay madaxweynaha Puntland waa hal kursi, 30 nin baa u tartamaya ama 40 nin. Xildhibaankuna waa la mid oo waxa weeye labo iyo saddex iyo afar baa u tartama, kii calaf kule unbaa qaata. Madaxweynuhuna waa sidaas. Marka haddii khayr ugu jiro, maadaaba intan oo bulshaha ay u timid oo soo ajiibtay oo la doonayso, haddii khayr ugu jiro waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Xildhibaane, waa ku mahadsan tahay, waa ku doorannay, shacabkaaga iyo dadkaagina waa ku wada doorteen. Isku dubaridka Axmed Harti oo dhanna adaa lagaa sugaayaa, waayo waajibka adaa dusha.
Codkaas, xubintaas waanu ku siinay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Mid waxtarkeeda yeesha iyo waxqabadkeeda Ilaahay kaa dhigo.
Mudane Maxamed Abshir, waxaan leeyahay soo dhowow, waa ku siinay codkii, waanu ku taageersannahay. Hadday khayr kuu leedahana Allah kugu garab siiyo insha Allah, hadday shar tahana Allah kaa xijaabo.
Inaan si mug leh oo miisaan leh u soo dhoweeyo musharax xildhibaan Maxamed Abshir Dharaar. Waxaan leeyahay xildhibaane, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaan jecel lahay annagu ka dhallinyaro ahaan inaan mar walba helo matalaadda cid noo qabata inay dhallinyaro noqoto. Waxaa la yidhaahdaa mar walba xoogaa dhallinyarada waxaa lagu xagliyaa in la yidhaahdo waxa weeye waa nin waayo araga, nin odaya, nin soo talin jiray, waxbaa la rabaa baa la yidhahdaa. Laakiin wakhtiga lagu jiro nin aqoon-yahana, danta dalka wax badan ka fahamsan, baahiyaha jira fahamsan baa loo baahan yahay. Odayaashu marna lagama maarmo oo waa marjac, laakiin dee doorku waa doorkii dhallinyarada eh. Waxaanba rabnaa annagu in xataa kursiga ugu sarreeya dalka dhallinyaro loo dhiibo.
Xildhibaankana waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha kugu asturo xilkaas, waana ku garab taaganahay insha Allah.
Waxaa la arkay xildhibaano godolkii la doortay cid ugu dambaysa, dadkoodii ayan arag, dadka kale uusan arag, waxtarkoodii meelo kale loo wareejiyo. Kaa ma aha kanu, waxa weeye kii dadka iyo dalkiisa waxtari lahaa baanu una doorannay, Ilaahayna ka rajaynay.
Musharax xildhibaan Maxamed Abshir Dharaar oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka hadlay haddii uu ku guulaystay xilka waxyaabaha uu qaban doono bulshada Puntland, gaar ahaan beeshiisa.
Sida aynu ogsoonnahay, gobolkan waxaa lagu magacaabi jiray gobolka Gaariwaa, laakiin maanta waxa uu noqday gobolka hodanka ee ummadda Soomaaliyeed. Halaaggii kadib 91kii dhacay gobolkay ku badbaaday, si khaasa magaaladan Boosaaso waxay la baxday magaaladii miskiin koriso, miskiin caawiso. Sidaa darteed magaalada mugga weyn aan ka soo baxay waxaan rajayn doonaa inaan iyadana u adeegi doono, guud ahaanna aan u adeegi doono beesha guud meel kasta oo beelahani ay degto iyo beelaha Puntland oo dhan oo isku dhafan, si wadara inaan ugu adeegi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taas ayaan idinka ballan qaadaya. Dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee inoo imaatay ee martida inoo noqotaba waxaan Alle ka rajaynayaa inaan si isgaarsiisan ee cadaalad ah insha Allahu aan ugu shaqayn doono. Caawa arrintaydu waxa ay daaran tahay oo keliya mahadnaq. Aad baad u mahadsan tihiin guud ahaan beelweynta Axmed Harti, gaar ahaan beesha Dishiishe, si khaasa beesha reer Xaaji caawa xubintan igu maamuustay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.